Dhiig karka waa cudur si dhif ah lagu ogaado calaamadihiisa. Waxaase haddii qofku uu ogaado uu sameyn karaa inuu caafimaadkiisa ka taxadiro, islamarkaana uu si joogta ah ula socdo pressurekiisa dhiigga. Laakiin haddii uusan qofku iska taxadirin, maxaa imaan kara? Waxaa imaan karta in qofku uu risk geliyo ama khataro caafimaad uu galo, islamarkaana ay ku yimaadaan wadna istaag iyo dhanqalal, stroke. Sida keliya qofku ku hubin karo inuu qabo dhiigkar in kale ayaa waxay tahay inuu ama isagoo gurigiisa isku hubiyo ama uu tago goobaha caafimaad ee dadka lagu baaro. Haddaba muxuu yahay dhiigkar? Dhiigkarka waxaa lagu ogaadaa in qofku lagu xiro qalab, islamarkaana la fiiriyo qaybtiisa kore inta ay la eg tahay iyo qaybta hoose, taasi oo ah haddii aan soo qaadan qaybta kore, systolic pressure. Haddii taasi ay sarreyso, micnaheedu wuxuu yahay in wadnihii uu aad u shaqeynayo, islamarkaana uu sii deynayo dhiig tiro badan uu gaarsiinayo jirka intiisa kale, halka qaybta hoose oo diastolic pressure loo yaqaano ay tahay iska caabinta waraabka dhiigga ee jirka intiisa kale u gudbay. Dhiigkar waxaa loo tixgeliyaa 140/90 iyo ka badan ama 150/90 iyo in ka badan haddii qofka da'diisa ay 80 sano tahay ama ka weyn tahay. Blood pressure sida caadiga waa 120/80 iyo 140/90. Intaas wixii ka badan waxaa loo tixgeliyaa inuu qofku qabo dhiigkar. Qof kastana waa uu ka duwan yahay qofka kaleeto. Haddaba maxay yihiin khataraha uu wajihi karo qofka qaba dhiigkar? Waxaa ka mid ah in haddii uusan iska daweynin ama iskala tacaalin in aroorayaasha dhiigga uu maaragtay stress badan gelinayo, islamarkaana uu dhaawici karo unugyada kale ee jirkiisa sida maskaxda, keliyaha iyo indhaha. Haddii uu joogto noqdo dhiigkarkaas uuna qofkana dawo qaadan, islamarkaana uusan joogto isku hubin, waxaa imaan kara marka inuu khataro caafimaad galo. Waxaana ka mid ah inuu yeesho cudurrada wadnaha, inuu wadna istaag ku imaado, inuu stroke ku imaado, inuu wadnihii uu howlgab noqdo, in halbowlayaasha dhiigga qaada uu cudurro ku yeesho, in qaybta ugu weyn ee halbowlayaasha dhiigga ee aortic aneurysms la yiraahdo inuu iyadana maaragtay qofka cudur ku yeesho, cudurrada keliyaha, iyo ugu dambeyntii in qofku uu ku dambeeyo inuu noqdo qof ilowsho badan. Haddii aad qabtid dhiigkar, waxaa habboon inaad si joogto ah u hubisid sida uu yahay pressurekaaga. Dadka ka weyn da'dooda 40-ka sano waxaa lagu waaniyaa inay si joogto ah isu baaraan mar walbaba, ayagoo tegi kara goobaha caafimaadka, haddii ahaan lahaayeen GP-yada, isbitaalada, farmashiyaasha ama goobaha shaqadoo kaleeto.